Ila waa laydin garanayaa adeere, yaa adeer, waa ilaa laydinka qaado laydinku muslimiyo isma taagisaan. Ciidankii halkii markii sidii ahayd maydaan fidhaq fidhaqleyne, waxaan ku haddana meel kale ka fidkuyseen. Waa kii doorashadii baa dhacdayoo amni bay ahaydo, maalintii baa noo kabaa noo xidhateen. Waxay sugayseen, waxay islahaydeen, markaa islahaydeen waxay ahayd war Garxajis haddii maanta doorashada laga helo Muuse wuu qaadanayaae. Anigu qolal badan Dhulbahantaa baan ku uri, waar anagu sidaa moodaysa maa doorashadaasi Muuse taaban maayo. Haddii maanta Muuse taaban maayo, bahashu halkay maraysa u garanaya, waa nin weyn. Laakiin iyagu waxay islahaayeen maalinta ay doorashadu dhacdo ee Muuse qaadanayo, Muuse iyagu si weyn u haysteen, Muuse wax weyn la ahaa, Muuse qaadanaya bay islahaayeen. Dabeetana halkaasu dagaal ka dhacaya, kaasay ku burburayaan, jooga bay islahaayeen. Intaas aadinka dhulka hayay bahashiiba siday moodayeen bay noqon weydo, dhag dhinaca kalun bay iska rogtay. Yaa dhag waxba Muusena waaba aqbalayba doorashadii xor iyo xalaal. Maalintaasuu reerkii qalbigu qarxay dib, maalintaasaa qarxdeen. Waxay islaan reer Sheekh Isxaaq baa Hargeysa isku dili doonaan, Hargeysa isku marin doonaan. Dabeetana intaasaa sugayseen, waxay wey socon weyde. Dabeetana Soomaaliyana waxay idin tiri, waar Laascaanoodoo keliya hanoo keenina, nagala taga, Laascaanoodoo keliya hanoo keenina baa laydin yiri. Soo maaha intaa? Markaasa Ceerigaabo sabarateen. Yaa halkeebuu reer naga degan yihin? Halkeebay saddex reer naga degan yihin? 10 reer baa idinka degan Laascaano. Ceerigaabo 10 reer ayaa idinka degan Ceerigaabo. Marka Laascaanood iyo Ceerigaabo lasbar, Laascaanood Dhulbahantaa lahaa, cid lama degto, iyagaa iskale, waa magaaladoodii, waa magaaladoodii. Laascaanood Dhulbahantaa iskale, cid ku haysataa ma jirto. Laakiin Laascaanood Ceerigaabo yaala annagaa iskale ade, Ceerigaabo annagaa iskale. 10 reer baa ka degma, 10 reer baa dhul lagu yeeshaa, 10 reer ayaa dhul lagu yeeshaa oo habla naga qaba ayaa dhul lagu yeeshaa adeer. Warsangelle 10 baa ka degan, Dhulbahantana 10 baa ka degan. Ma run baan isku sheegin adeer? Yaa adeer, waa reerdhaha imaka idiin sheegaya hadda qorta. Waar ninkii qaxaa ku soo noqon maayo adeer Ceerigaabo, wallaahi baan ku dhaartay inaan kusoo noqonayn. Guryahana annagaaba iibsanayn, waar guryahana waaba qaybsanayna. Waa qadiima weeye, qadiimay barato, qadiimaanu qaadanay. Wallaahi guryaha Ceerigaabo waa qadiima haddaa ka baxnaa. Dhulbahanto reer Warsangeli waxaa leeyahay, waa reerkaa ha raacina, reerkaas waa victim, victimkana halkiisaa lagu jaraya. Way istaagi waayeen, qori bay waa Dhulbahantii qoris helay, ilaa laga qaado lagu muslimiyo mooyaane dawo kale ma laha. Dhinac kasta haddaad ka eegtid, Dhulbahanta waa waalan yahay hadduu qori helo, annaguna waa waalanay haddaanu Garxajisna oo haddaanu qoriba qaadanno ilaa aanu kaga sal gaadhno bartaan, wallaahi inaanaan dhigin ilaa aanu ku marino qofkaan u qaadanay meesha ku dilla mooyaane ma dhigno. Annaguna qoryihii qaadana, ciidankaygii baa la dhisaya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, reer keliya iyo ciidan keliya oo idinku isa soo wada raaca, gudhogadhaadiinna iyo kackacdiinna iyo kukucdiinna iyo kor orodkiinna waxay sheegayseen reerahaas xaggaa iyo majidhadiinna isa soo wada raaca. Oo haddii aas wallaahi oo bilaahi oo tallaahi reer keliya oo reer Sheekh Isxaaqa iyo ciidan qaran wixii lagu sheegi jiray inaana Ceerigaabo ku difaacayn baa wallaahi oo bilaahi oo tallaahaya. Waxaan ku difaacaynaa quwaddaanu leenahay Ilaahayna siiya adeer, ayaanu jadhadiina iyo judhadiina iyo jadhadiina ku madhinayna. Yaa waxaan ku xoraynaynaa ilaa bahalkii baan ku xoray, Laascaanood baan xoraynaynaa adeer, aanu ku soo celina gacanta Somaliland. Jabhadda maanta gacanta ku haysata Laascaanood waa jabhadda. Jabhaddaasi horeba Dhulbahanta waa haysteen. Jabhadda waa la musliminaya. Jabhadda waxaan leenahay, jabhaddaa la ururiya halkaasa waa jabhad Dhulbahantana jabhad waa lahaa jiray, jabhaddii un weeyi. Jabhadduna qaranka Somaliland bay kasoo horjeeda. Qaranka Somaliland baa gacan ku qabanaysa, madaxweynaha barakaysan. Siyaasad diblomaasiyad baan isku kala furfuraynaayo, haddaanan midba meel la marin, haddaanan garaadada isku dhufan, haddaan arki weydaan Jaamac Garaad Jaamac Garaad Cali iyo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo is haysta oo sidaa loo kala celinayo, kabahan ku jiro wallaahi bilaahi talaahi halkaan joogo iyo waxaan sheegay tooba waa been. Wax yar baa idin hadhay, ti waa garanaysaa adeer. Jaamaci doorkaygii waan iska soo ceshanayna, jaamaci doorkaygii waan iska soo ceshanayna adeer.
Way shaqaynaysaa. Jaamici doorkayagii waan soo ceshanaynaa adeer, waa shaqaynaya, u sheergareeya ya adeer, way shaqaynaysaa adeer. Siyaasadda 12-ka bisha ayaa lagu wareejinaya madaxweynaha diblomaasiga Somaliland Cabdiraxmaan Ciro laa lagu wareejinaya 12-ka bisha suga. Dabeetana bisha kale noo qabta. Dabeetana waxaanu arki doonaa ciidanka qaranka Somaliland, ciidanka Dhulbahantee ururiyeen ee inamadaa yaryar ee mustaqbalkooda lagu ciyaarayo, ee kolba meel loo jahaynayo, ee lagu ciyaarayo noloshooda lagu ciyaarayo. Inamadaa yar qaranka ciidankiisu waa dhalinyartii Somaliland, waa aqoon-yahankii Somaliland, waa kuwii Somaliland waxu tari lahaa ee nimankaas la khalday ee halkaa joogay ciidankaa Khaatume Khaatumo weeye. Waa dhalinyartii Somaliland wuxuu ka celi lahayd ciidanka lagu daray oo dadka ciidankii Somaliland u shaqeynaya wey. Marka ayaguna xuquuqdooda way heli doonaan. Waxaanu leenahay yaan lagu ciyaan inamada yare halkaa lagu ururiyey layidhi Khaatumo State Party. Beentu ma shaqayso. Maalmaha la yidhaahdaa runtaa timaada, dabeete been waa la waayaa. War waa been wixii kale la sheegay. Dhulku waa Somaliland, ya waa Somaliland, Somaliland weeye adeer. Firdhi firdhi iyo dhufdhi iyo dhidhi iyo waxaasi ma shaqaynayaan adeer, waxaasi ma shaqaynayaan. Waxaan ku uri dowladdu waa soconaysaa, dowladdu waxay tegaysaa ilaa xadkeeda waa la xidhaya adeer. Xadka Somaliland waa la xidhaya, meel loo baxaya ma jirto. Xadka Somaliland waa muqadas adeer, muqadas weeye. Cabdiraxmaan Cir waxba kama bedeli karo, ka ka dambeeya waxba kama bedeli karo, mid kalena waxba kama bedeli karo. Ya wax laga bedeli karaa ma jirto adeer. Qaranka Somaliland waa Somaliland adeer. Ya ciidanka iyo dhalinyarta halkaa lagu ururiyay Dhulbahante na waa waxaweyaan mustaqbal, waxa weeye nima yaro mustaqbalkoodii nool yahay weeye. Waa inamadaa yar, inamada yaro Somalilandna, inama yaroo cadhaysan weeye, inama yaro ku tacadiyey region ninkii talada hayay wadanka ku tacadiyey weeye. Waa iyagana waxaa la eegayaa waxaa ku dhacay, waa la eegayaa nabarkaa ku dhacay, waa la eegayaa. Madaxweynaha diblomaasiga ducaysani waa ka shaqaynaya, waa ka shaqaynaya Somaliland dhammaystiran, israacsan, walaalaha sida dee Khaatumo State waa jirtay, beri hore jirtay, ma aha maanta. Jabhad bay ahayd, Khaatumaa jirtay, Khaatumo STC baa jirtay, SCC baa jirtay. Waxa waa laga takhallus, waxaasoo dhan waa laga takhallus. Somaliland ba caadi u raacda, iminkana way raacaysaa. Garaadadana waa caadi, garaadadu ma foga, garaadadu waa cabashadooda la eegayaa. Diblomaasiga ninkaa diblomaasiga wacan Somaliland wuxuu gaadhsiinayaa si nabada oo waxaa kuuri oo walaalaysan oo xigaalaysan oo xididaysan oo wada socodaysan oo dhunkanaysa ayuu geynaya. Xadka dhidh ayaa birta loo dhigaya yaaden. Waxaasina ciidanku waa shaqaynaya. Ciidankaa inamada halkaa lagu ururiyey. Ciidanka halkaa lagu ururiyey. Dhamow soo qabso, dhamow soo qabso, dhamow abti soo qabso. Wallaahi dhamay soo codsanaya, weligii soo codsan yaa ma garatay. Markaa Somaliland adeer maanta cid loo baryaya ma jirto adeer, ma jirto, ma jirto adeer. Cid allaale cid loo baryaya Somaliland ma jirto adeer. Waxaa la wadayaa ilaa geedka yoocada dhammaan waa xuduud. Waxaan ku uri waxa xuduudkaa la dhigayaa dhammaan geedka yoocada, ciidanka xeradiisa laga sameynaya geedka yoocada. Waa berridiisaa dambe 12-ka bisha wixii ka dambeeya madaxweynuhu waa howlgelaya.